Baraha bulshada ayaa waxay ka mid yihiin waxyaalaha inta badan ay isticmaalaan dadka, gaar ahaan dhallinyarada. Dadka lixaadkooda aysan dhammaystirnayn, gaar ahaan dadka aragga naafada ka ah, ayaa waxay isticmaalaan baraha bulshada. Ismaaciil Cabdinaasir Guureeya iyo Cabdiraxmaan Cabdisalaan Abshir waxay ka mid yihiin dadka araggala, islamarkaasna waa laba arday ee dhigta Jaamacadda Bariga Afrika.
Horta waa mahadsan yihiin wariyaashana soo booqday, gaar ahaan Cumar oo ah shakhsi kolley intaa ogahay aada u firfircoon, gaar ahaana naafada laftirkiisu ka tirsan, dareemi karana baahiyahooda iyo waxyaalaha ay inta badan ictimaadaan. Marka labaad, su-aasha ay weydiisay haddaa gudagalo, ani horta baraha bulshada waa isticmaala inta badana. Waxaan ugu badnahay WhatsAppka iyo Facebooka iyo YouTube-ka iyo Twitterka iyo meelaha inta badan waraarka iyo barnaamijyada lagu soo daabaco. Badanaa aniga baraha bulshada waxaan mataqaanaa aada ugu xirnahay dadka waaweyn oo caanka ka ah. Marka anigu ma ahi qof baraha bulshada caanka ah, laakiin waxaan ku xirnahay dadka caanka ah oo waa daalacdaa, waa la socdaa.
Adiga qodobadii toddobaadkan aad baraha bulshada soo gelisay maxaa ugu waaweynaa?
Bara bulsho horta anigu si ninkaas oo kale dee takhasus kuma ihi. Waxaan iska calcaysadaa intayda xoola yararka aan ku noqnoqdaayo, sida ninka channel YouTube iyo waxaas weli ma gaarin, laakiin waxa uu soo dhigo un baan daawadaa.
Marka adiga toddobaadkan wax xiiso badan kuma soo gelinaya arka?
Ya maya, waa barnaamijyo isaga aan YouTube-kiisa ka daawaday oo kale, dee hadda dilkii jarnaalkii oo kale iyo waxyaalahaas dee iska xamaasadda inta badan bulshada hadal hayso un maahane, weli dee aanu channel ii gaara malihiyo.
YouTube-ka.
YouTube-ka ahaa.
Ismaaciil, dad badan waxay isweydiinayaan YouTube-ka waa isticmaalaa tiri, marka YouTube-ka kale dhaqaalaa laga sameeyaa, ma wax dhaqaala adiga ka samaysid baa jirta?
Horta waxaa jirta waxyaalo badanoo dadku isku khaldaanin markii YouTube-ka la joogo. Shuruucda YouTube-ka runtii aad bay u adag tahay. Qof walbana wuxuu u malayaa YouTube-ka in si dhaqso ah ama maalin kasta lacag laga samayn karo haddii aad soo geshid. Taasnaba ha ka yaabin, ma jiro. YouTube-na haddaa usoo geshid lacag baa ka samaynayaa, taas waa kumana liibaanaysid, waxna ka gaari maysid, meelna ka gaari maysid. Marka waxaa kuu roonad inaaba iska daysidba. Marka ani channelkayga YouTube-ka ma wax dhaqala uu sameeyo ma jidho, keliya waa bulshada wax usoo gudbinaa update-ka.
Halka hal su-aal ayaa kooban baa kaa weydiinayaa. Intaadan fariinta aa soo gabagaben, baraha bulshada intaa isticmaalaysa, arday jaamacadeedna waa tahay, maxay kaa caawiyeen baraha bulshada xagga waxbarashada marka?
Hadda waxa waa ku soo wadaa, waxay naga caawiyeen waxa ugu muhiimsan hadda casharada jaamacadda aan dhigano kulli wax lagu soo diraa groupka jaamacadda kuwa lagu soo diraa, halkaasaan kala baxna waa.
Cumar Siciid Diiriye, Wacyi TV, Garow.